Kulan looga hadlayo ammaanka magaalada Muqdisho ay ka qaybgalayaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Guddiga loo xilsaaray arrimaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen xarunta gobolka Banaadir ee Fisha Guverna, waxaana kulankaasi looga hadlayay amniga gobolka Banaadir iyo howlgalka xasilinta halka uu marayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Saalax Sheekh ayaa waxa uu ka warbixiyey, isagoona sheegay howlgalka xasilinta hub aruurinta in uu marayo meel wanaagsan.
Banaadir waa shir sitamaan kastaba maalin dhaca, waxaana looga hadlaa hadba wixii dhacay wiigii lasoo dhaafay. Maanta wiig sitamaan aan caadi ahayn oo ahay oo waxaa socday howlgal oo hubka dhigista magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Waxaan ka hadalnaa marka arrimaha khuseeya hubka dhigisti. Waxaa dadka kasoo qayb galay go'aan ku gaareen inuu si fiican u socoto oo horumar aan la filayn uu ka dhacay oo sidii loogu talagalay si ka fiican. Dadweynuhu oo marka hore xoogaa dhibsanayeen, hadda aad moodo inay wixii ka soo baxay ay aada ugu riyaaqeen, haddana meeshaas laga sii wadi doono. Waxaa kaloo ka wada hadalnay caqabadaha jiray iyo waxyaabihii waaweynaa ee ka dhacay, laakiin isku soo duuduuba waxay noqotay mid shirkeenu shir aad la isugu raacay in howlgalkaas uu si wanaagsan u socdo.
Siyaasiyiinta qaar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood waxay dhaliilsan yihiin hubka dhigista ay dowladda Soomaaliya wado, in lala kulmo oo kulamo lala qaato si arrimahaas looga xaliyo waxyaabaha ay tabanayaan. Arrimahaas ma lagu soo hadal qaaday?
Mar kasta oo howlgal saan oo kale ah oo heer qaran ah la sameeyo, khasab waayo waxaa jira dad dhibsada ama qeybo ka mid ah bulshada oo aan jeclaysan sabab kastaba ahaatee. Ayaamihii hore waa jireen, laakiin hadda bilowga hore dadka xataa dhibsan jira hadda waxaa moodaa inay wixii dhacay hadda darteed iyo wanaagga iyo nabadda iyo magaalada ka dhacday, iyadoo weliba ay tahay bil soon oo badanaa 10kii maalmood horeysa soonka ay waxyaabo xun ka dhici jireen, inaysan hadda dhicin oo laga hortagay. Waana khasab qolo alaaliya qolooyinka dhibsada ama dhib ka qaba in la qanciyo. Waxay ku jirtaa.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.